Xeer ilaalyaha guud ee qaranka ayaa tababar uga furay magaalada Kismaayo hay-adaha garsoorka dowlad goboleedka Jubbaland. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Si loo tayeeyo hay-adaha garsoorka ee dowlad goboleedka Jubbaland waa ujeedada koowaad ee magaalada Kismaayo u yimid xeerlaaliyaha guud ee qaranka, waxaana magaalada Kismaayo maanta uga qayb galay munaasabad kooban oo lagu daahfurayay tababar markaa la doonayo in lagu tayeeyo hay-adaha garsoorka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana kasoo qayb galay oo goobjoog ahaa sida booliska, maxkamadaha Jubbaland iyo dhammaanba odayaasha dhaqanka, haweenka iyo cid kastoo ay markaa qusayso arrimaha garsoorka. Waxaana xeerlaalyaha guud ee qaranka uu tilmaamay in ujeedada furitaanka tababarkan uu yahay mid lagu tayeynayo hay-adaha garsoorka ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaana kuwa gobolka Jubbada Hoose. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii maxkamadaha ee halkaasi ka hadlay ee heer gobol iyo heer degmo. Waxaana gabagabadii goobta ka hadlay xeerlaalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir, waxaana uu sheegay in ahamiyadda koowaad ee Kismaayo u yimid furitaanka tababarkana uu yahay sidii loo tayeyn lahaa adeega garsoorka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale sidii bulshada loogu qeexi lahaa heerka cadaaladda ee dalka iyo halka uu marayo.
Barnaamijku waa barnaamij wacyigelin ah oo loogu talagalay dadweynaha dowlad goboleedyada in lagu fahamsiiyo wax badan oo shuruucda dalka ka mid ah, khaas ahaan shuruucda iyo nidaamka ay ku shaqayso xeer ilaalinta. Barnaamij noocaas weeye oo wacyigelina, insha Allah. Waa wacyigelin dadka la rabo bacdamaa waddanka uu 25, 26 sano oo burbura uu jiray, law and orderkii iyo rule of lawgii iyo wixii la dhihi jiray oo dhan uu burburay, dad badan ay weli isaga khaldan yihiin shaqada maxkamadda iyo shaqada xeer ilaalinta. Waxaan rabaa uun keliya inaan si general idinku sheego inuu socdo dadaal badan oo runtii la rabo in dib loogu yagleelo garsoorkii dalka. Waxa ugu horeeya oo hadda meel fiican maraya barnaamijka la yidhaahdo justice model ama nidaamka cadaaladda uu yeelan doono dalkan.
Waa tababarkii ugu ballaarnaa oo laga furo magaalada Kismaayo, kaas oo ku aadan sidii loo tayeyn lahaa garsoorka dowlad goboleedka Jubbaland. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.